Safiirka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Somaliland u fadhiya, Xuseen Cumar Kawaaliye, oo xafiiskiisa ku hadlay, ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland ku bogaadiyey sanad gurada 63aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystiga Ingiriiska. Safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye, oo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa si ballaadhan u bogaadiyey.
Anigoo ah Xuseen Cumar Kawaaliye oo wakiilka Jamhuuriyadda Jabuuti u jooga Somaliland ah, waxaan ku hadlay anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, magaca marwada koobaad, magaca xukuumadda Jabuuti iyo magaca shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuutiba, waxaan u dirayaa xaggani hambalyo iyo bogaadin iyo salaan kalgacayla sanad guuraha ka soo wareegay berigii ay Somaliland ay ka qaateen xorriyadda Ingiriiska. Waxaan ka salaamaya xaggan ugu horeeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo shicib weynaha Somaliland, daafaha Somaliland xaggay doonaanba ha ka joogaan iyo daafaha adduunyadaba xaggay doonaan ha ka joogaan. Waxaan leeyahay dhammaantoodba ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan Ilaahay niiga barayaa caafimaad qab, sanadkaa sanadkiisa horumar, nabad, walaaltinimo. Waxaan jecelahay oon xaggani aan u sheegayaa dadka reer Jabuuti ee Somaliland joogana inaan xalfadeennii anakuna 27-ka Juun, hameenka ay Arbacadu soo galayso, aanu dhigayno Hotel Casood ku dhigayno. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanad wanaagsan, sanad wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.